Shamuurey, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, macnaha siyaasad ma gelayna, soo maaha? Wax siyaasadda waa ka baxayna, murtilan gelaynaa, soo maaha?
Siyaasad ma haynaba anag. Sheeko.
Waayahay.
Ii sheekey, ii sheeke, caadi iga sheekey.
Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa jira fanaaniin badan oo Soomaalida magaalada Muqdisho jooga. Waxaa ka mid a Dayax Dalnuurshe iyo waxaa ka mid a nin la yidhaahdo wiilka magaciisa muxuu ahaa? Niyow fanaankii magaciisa aga dhumaye.
Kee waay? Sharma Boya?
Maya, Sharma Boy America joogaaye. Muqdisho, Muqdisho.
Sharma Boya.
Qadarkeeyow, Qadarkeeyow, Qadarkeeyow.
Qadarkeeyo waa joogaa, saaxiib qaali aan nahay. Isku xaafadaan ku dhalanay.
Qadarkeeyow iyo tusaale ahaan oo kale iyo Dayax Dalnuurshe oo kale, labadooda lagu yidhaahdo, "Shamuurey, xaflad baad dhiganaysaa maanta," labadaas fanaan kuma wada imaan karaan, hal fanaanaa lagu ogol yahay. Fanaankee wacan lahayd?
Wallaahi Qadarkeeyo hadduu imaadana walaal jira, waa soo dhawaysan lahay. Dayax Dalnuurshe hadduu imaadana waa soo dhawaysan lahay, walaal jira waaye. Maasha Allah, hadda Dayax Dalnuurshe way soo wacay, waa wada sheekaysanay, alxamdulilah. Adiga ninka intuu muctaraf ka naqanayo dadka wax uma ogolo. Ninka i fadhiisiiyo ila hadlay waa Qadar, ninka la dhahayo Dayax Dalnuurshe. Wuxuu dhahay, horta sabar, adduunyada waxaan la arkayna ma jirto dhahay. Qofka intuu ka soconayna qaar waxaa dharkaaga jijiidayo jijeexayna waa arki doontaa u dhahay. Horta haddii la nool yahay kowdhe, wuxuu yidhi waxaas dhan shamaacadaada iyo mustaqbalkaaga wax u dhib rabaan, ha ku soco dhahay, ha ka yeelin dhahay. Walaal macaan hablaysiiyo dhahay, kusoo dhawaa dhahay.
Maasha Allah.
Walaal jiraayan waa soo dhawaysanaa, walaalakay qaaliga waaye. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha, labadoodna madaxa ii saaran yihiin, walaalahayga waaye. Daraad baa ayka i dhiirigeliyey, ayka i fadhiisiyey, haddana waa fadhiyaa, maasha Allah.
Dunyada abaartiyo kala jecel hirdoog leh, anna dab iyo meel kulul har ku doorsan maayo, bay tiri. Sida nahay nin gaalo xarameynkii galayo, gubay maalin ciido lagu soo gurmadayba, gabi dheer saartoodigu gooni baadhe, guurhayga filanine, guurhayga filanine, gurigayganina. Allah yacizak, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Waa.
Ha, Allah naxariisto.
Maxamed Suleymaan Tuwaac.
Jarmalka oday, Allah naxariisto.
Maxamed Tuwaac dheh.
Maxamed Suleymaan Tubeec. Key key wiilkii reer Jabuuti baa soo
Gurigiisaan ku aqaanaa weli.
Key Cumar waas oo kuu taaganahay xoolaha Allah.
Xaafadiisa hadda farmashi iyo isbitaal baa laga dhigtay.
Wallahi.
Warshadda caanaha u degnaa jiray ninkaas, tarabuunka korkiisa u degnaa jiray, cad iyo caanaha gurigiisa laga cuni jiray, fanaan baa iskugu imaan jireen. Aawe, hadda daktar baa laga dhigtay meeshiis, isbitaal gurigiis.
Nabsi ruuxii gaaxshaa godolkiisa maalee, sidaan anigu kuu galay gafi maysid adiguye, aargudashadaaduna gar Ilaahay weeye, hayga goosan caawaan, caawaad iga gacan sarraysaa, bay leedahay. Markaasuu isagana wuxuu leeyahay, sidaan ahay nin gaaloo xarameynkii galayoo gubay maalin ciidoo lagu soo gurmadaybaa, gebi dheer isaartood igu gooni baadhee, guur ha iga filanina, gurigayga ii dhaaf. Allah yacisag, waxaasa hayse lagaa dhahaa, yaanyo iyo barbarooni iyo dhar la dhaqaya lagu heesayaan.
Haye.
Ya.
Heesaas meesha ay ku socdeen ma taaban kartaa hadda adi? Heesaas meesha ay ku socon jireen ma taaban kartaa?
Ha, waa kuu fasiri karaa. Macnaha heesta waxay ku socotaa Heesta waxay ku socotaa Maxamed Suleymaan Tubeec gabadhan jaceyl buu u sheegtay, wuxuu u sheegay inuu mustaqbalka ma fahantay?
Okay.
Nin kale ka raacday, xariif kale, Shiino Culay oo kale ka raacday, ma fahantay? Aakhirkii islaantii jaceyl baa ku dhacay, odaygii u timid, waxay leedahay, "War anna waa ku jeclahay walaalkii, hadda jaceylka i gal, wax ila qabo." Markaas wuxuu leeyahay, "No, iga tag." Ma fahantay? Marka waa sidaa.
Asiga markuu u baahnahay way ka dhaqaajisay.
Way ka dhaqaajisay.
Dib ayay usoo xasuusatay.
Kusoo xasuusatay, waa fahantay heesta.
Jaceylka ayaa kusoo maaxaya gabadha.
Nabsi.
Jaceylkana waa nabsi.
Nabsi ruuxi Waxay leedahay.
Fahme? Soomaalida heesaha westernka.
Jamhuure waxay leedahay.
Anaka fanaan baa nahay, kan baa nahay kulayn waa imaanayaan, luuqado ayaga lahayn, heese ayaga aan lahayn ay rabaan inay isku toosiyaan, ay maslax la soo fadhiistaan ay rabaan. Qofku ma wuxuu heesi karaa qaluubtiisa wixii kasoo maaxo oo qorto oo meel ku qorto oo la soo fadhiisan karaa maslax oo kusoo alla leeyahay amaa lagugu dhiftaa. Weli waxaa jiri jiray tafatire, waxaa la yidhaha jiri jiray oo lasoo tafatira heesaha.
Jamhuure, heesaha Maya, heesaha raabka hadday kuwa ilka casoo kale ahaan lahaayeenoo aan aflagaadada lahayn oo xikmadda ku jirto, waxbay ahaan lahayd.
Kadib baa maslax lala soo fuuli jiray.
Heesihii raab hadda waxaa yimid ma kaaga candhuufaa, ma kaa salaaxaa, ma kaa qaniinaa, kaa qanjaruuftaa, feer ma kaaga dhuftaa, boorsakaara ma kaaga qabtaa, heese la dhahayaa imaadaba hadda.
Kuwaas ayaga le waay.
Ayaga le waay.
Meel u fadhiistaa ka dara kuwaas.
Allahayka alla kuma jirno.
Kuwaas subxaan Allah laga dhaha, subxaan Allah, subxaan Allah laga dhaha, faryaha laga dhaha.
Allahayka alla, badda annaga ma gelayno.
Qofka asal bulyeetka waxaa loo goosan jiray galbi oo kale in la gaaro. Waxaa loo goosan jiray bulyeeti tiyaatarkii oo kaa buuxsama meel VIP fadhiiso qofka loo bixi jiray. Shaqadoo dhan loo soo baabin jiray, baabuurta la soo xareey jiray, meeshii afeel loo geli jiray tiyaatarka. Alla ilaahay, kursi gadaal ha gaarin, qaybta hore ama kuwa ku xigo fadhiisaa la dhihi jiray. Hadda goobta madadaalada iyo tiyaatarka iyo wixii dhan waaba la jijibiyeba. Hadda kadib aan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaah wax kheyr qaba Allah noo keeno. Fanaaniinteena waa la kala ceyriyey, waa la kala ceyriyey, wax qurbaha kala aada iyo wax kala dhuma iyo wax kala daatay iyo ay noqdeen.
Jumhuureyo, wallaahi heesaha dhalinyarada raabka qaar ay qaadaan, heese waxaa jiraan wallaahi xataa canug aniga aan dhalay aanan u ogolay inuusan dhegaysan, xitaa uma aan ogolaan lahayn. Macna maxaa ku jira? Qof weyna wuxuu ku heesayaa saan ma yeelaysaa, inta ka baxaysaa, afyarta, afyarta ma rabto, afkay rabtaa. Bal ka waran qofkii wuxuu ka sheekaynayaa wax xitaa Islaam diiniyan ay xaaraam tahay in yani laga sheekeeyo. Afyar baa lagu heesaya. Afyarta mataqaanaa waxay ka wadaan? Waa marka wax dad dhinta waa dadka qaarkood. Madaxaa la bixinaa baa lagu leeyahay, madaxaa la bixinaa muxuu yahay?
Habeena hees waxaan habeenaha waxaan dhegaysanaya igaar oo Afrikaan oo Kenya miya ma aqaana, South Africa, Kenyan miya, Kenyan oo yaan jecla oo Afrikaan ah. Kaas haddaa heestiisa waa ay qancisay maadaama Soomaalidan soo qaateen. Heesta waxay ku saabsaneed, wuxuu ku heesayay hees oo wuxuu ku luuqdaynayay. Dhegeyso horta, anaa ku saaraa. May maqle?
Si fiican, si fiican.
Heesta si fiican naftigeeda Afrikaan waa heesta.
Ku soco.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, buleeya buleeya oo dhaha, anaa kuwa imaana meelaan ku saara. Marka muxuu ka wadaa?
Ulan
Heesta Jamaican miya, Kenyan miya, ma aqaan, waa dhegeysanaya, waa fiirsanaya ya.
Ulan kula dhaca miyuu ka wadaa?
Ma aha Soomaali, ma hees Kenyan waa. Buleeya buleeya oo leeyahay, anaa kuwa imaana meelaan ku saara. Maxaa laga wadaa yah?
Meelaan ku saaraya.
Heestana hees jirta waa hees Afrikaan waa, Jamaican inay tahay malaynaa. Waa ogahay, laakiin waa fasir waane. Hees khatar waa, taasaa bay qancisaba. Afrikaan waa ninka xalfaduu dhiganayaa, wuxuu u imaanaysaa fanaaniin badanaa imaanayo oo Afrikaan le ay kala waddamadaas kala joogaan. Marka meel inay iskugu imaadaan wuxuu leeyahay waa lasoo dhaweynaa, wuu soo leeyahay, anaa kuu imaana oo gelina meelaan ku saara, buleeya buleeya oo leeyahay. Aniga waa fahmi waaye. Marka heesta waa qancisay, raabkeeda, muusikeeda, wax dhan waa jirtaa, laakiin luuqadii isku luuqad manihin.
Macnaha laakiin ereyga meel Waa ku imaanaya meelaan ku saara waa erey Soomaaliya.
Feeraad ka fuur leed heesta dhegeysa leed. Haa, fasiraadda waa Soomaali waay.
Laakiin
Heestaasna waa ku heysaya, ku luuqadaynaa.
Waa faham, waa faham, waa faham.
Jamaican waa heesta. Magaciisa iga maqan ninka maalmaha maahine, habeen dhaalaasaan dhalada ka fiirsanaya meel Container oo kale ku heesayaan aan ku raanaya.
Waayahay.